Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, departmentkiisa animal husbandry. Ilaahay kuma lidima samata diidee. Aada usoo dhawaada, saaxiibayaal. Intaanaan casharka gudagelin, aanan kelimada oo dhan xabiibkeena Maxamed hayagu lagala saliya sidii caadadanu ahayd. Allahuma salli wasallim wabaarik cala nabiyina waxabiibina wakhaliilina Muxamedin salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Okay, aad baad mahadsantihiin. Aynu guda galno. Inay waxaanu nidhi hore usoo sheegnay, cattleku wuxuu u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin water iyo energy ayay u baahan yihiin say u noolaadaan, caan iyo hilibna looga helo. Waxay kaloo u baahan yihiin protein, proteinna way u baahan yihiin. Marka waterkii iyo energy waynu description baanu ayaanu idinka siinay, waynu faahfaahinay. Proteinka baynu guda galanaa, waynu faahfaahinana asagana. Okay, cows generally require crude protein in the rate of 7 to 14% of daily dry matter content cows requires. Marka wuxuu ku leeyahay proteinka, cows generally require crude protein in the rate of 7 to 14% of the, adigu 7 ilaa iyo 14% oo markaa maxay ahaday proteina, protein qalalana ay u baahan yihiin markaa lo'du maalintiiba. Cows require less, and the pregnant and lactating cows, especially dairy cattle, require more. Inay 7 ilaa 14 wax ka yar lo'da qaar u baahan yihiin. 7 ilaa 14%, 7% ilaa 14 ayay u baahan yihiin wax ka badan lo'da markaa pregnantiga ee xaamiladii and lactating cows iyo lo'da markaa ilaahay kuma samata diiday la jaqayo, especially gaar ahaan dairy cattle, xayawaanka amba xoolaha loo dhaqo si caanaha looga helo, require more, iyagu in badan bay u baahan yihiin, saan hore usoo sheegnay. The growing cattle, markaa lo'da koraysa, including replacement heifers and steers, lo'da koraysa markaa talabiyo dhidig balle, require waxay u baahan yihiin iyagu 10.5 to 14% of their daily dry matter intake to be protein. 10.5 to 14 percentage percent, adigu 10.5 to 14% ayay u baahan yihiin maxay ahayday proteina maalintiiba. Approximately 2 pounds per day is rough average if supplementing protein concentrate. Adigu ku dhawaad 2 pound ayay markaas taa ay markaa maxay ahayday maalin kasta u baahan yihiin, labadaa pound oo markaa rafa oo qalayla oon qoyaan hayn. Okay, taasi proteinkii bay ahayd. Minerals and vitamins. The principal minerals of concern for cattle on growing forages and calcium and magnesium. Markaa maxay ahayday principal mineralska ama macdanaha ugu muhiimsan ee markay u baahan yihiin lo'du waxaa ka mid a amba waa laba midoon, waa calcium iyo magnesium, waa labadaasun. Others to consider are salt. Others kuwa kalena way u baahan yihiin oo loo baahan la tixgeliyo. Kuwa waxaa ka mid ah salt, cusbadii, phosphorus, potassium and sulfur. Afartan way u baahan yihiin, laakiin labada muhiimkii waa calcium iyo magnesium. These minerals are very important for cellular respiration, nervous system development, protein synthesis and metabolism and reproduction. Afarba markaa muhiim bay u yihiin markaa maxay ahayday mineralskaasi. Waa number one waa cellular respiration, inay markaa hawa qaadistoo kale way u baahan yihiin, aad bay ugu baahan yihiin. Nervous system, nervous systemkii, nervous system developmentkii, protein synthesis, burburitaankii proteinka, and metabolism and reproduction iyo reproduction. Vitamins are important for the formation of catalysts and enzymes that support growth and body maintenance in animals. Vitaminsku iyaguna waxay muhiim u yihiin samaysinka markaa catalystiska and enzymeska, kuwaasoo markaa maxay ahayday support gareeyaanba maxay ahayday taageera korimihii iyo markaa maxay ahayday isku dheelitirkii jidhka ee markaa xoolaha. Because sababtaa soils differ in mineral content from place to place. Ciiddu Waxay ku kala duwan tahay ciidda. Markaa ciidda weeye waxa markaa mineralka wataa. Dee cuntadan ay cunayaanba mineral way wadan kartaa, laakiin ciidduna waxay ka mid tahay, ileen waa kun garaaska cunaye, qayb mineralska markaa ka mid ah ciidda. Mineralska qaar baa ku jirta. Marka ciiddii way ku kala duwan tahay inay mineralskii goob ilaa to goob kale. Like iminka kale waxay ku leeyihiin Bay ciidda taalaa, tusaale ahaan Bay ciidda taala iyo Bakool ciidda taalaa inay way kala nafaqo badan yihiin, wayna kala macdano badan yihiin. Taasuu noo sheegaya markaa. A recommended mineral mix that works in all places is not possible. Ha, macnaha ciid markaa koobsanaysa nafaqa, dee maxay ahayd, ciid koobsanaysa in laga helo markaa ciid wada nafaqa meel kasta macquul maa ku leeyahay. Midna waa in ay ciideedu nafaqadeedu hooseysaa, midna waa in markaa sare ay u qaadantaa ciideedu nafaqadooda. Okay, taasina waa intaa. Aynu hore u soconno. Feeding and feed classification. Feeding and feed classification, quudkii iyo quudka qaybsankiisii ay markaa xooluhu u cunayaan. Animal feed can be classified into laba baa loo qaybiyaa haddaba quudka xooluhu ay cunaan: waa roughages iyo concentrates, waa labadaas un dee. Others waa lagu daraayo, including unconventional others waa lagu daraa. Waxaa kamid ah unconventionalka waxaa la idhaa. Marka mid kasta waynu guda gelanaa. Roughages oo kale, roughages oo maxaa tahay? Waa characteristic by their high crude fiber CF content. Waxaa lagu yaqaanaa oo astaan waa in markay leeyihiin high crude fiber, fiberka, amount of fiber is high, xaddiga fiberka ku jira waa aad buu sareeyaa. This can be classified as succulent roughage where they are young and dry roughage when they are matured and dried. Marka waxaa lagu magacaabaa ama maxay ahayday lagu kala saaraa succulent roughage baa la yidhahdaa, waa markay yaryar yihiin, maxay ahayday, wax yaryar oo qalalan yihiin inay alla maye. Succulent roughage baa la yidhahdaa waa markay maxay ahayday yaryar yihiin wey. And dry roughage iyo markaa dry roughage baa la yidhahdaa when waa marka they are matured and dried, waa markay qaan gaadheen, waa markay qaan gaadhan yihiin, ilaa lidima sabata diidee, ay markaana qalalan yihiin, waa markay qaan gaadhaan ayna qalalan yihiin. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Succulent roughage iyo dry roughage baadan yara guda galanaa. Inay succulent roughage waxa weeye waa feeds whose principal constituent is water. This group marka waxa weeye principalka amba amountiga ay u badan yihiin succulent roughagesku waxa weeye waa biyo qoyaan weeye, waa quud qoyaan ah, quud markaa moisture ka buuxo. This group includes growing and fresh growing plant materials such as forage, produce, fruits, tuber and fruits. Groupkan waxaa markaa koobsanayaa waxyaabaha markaa maxay markaa soo baxaya ay ka mid yihiin inay walxaha markaa geedka la xidhiidha sida foragekii, proskii, rootskii, xididadii, tuber and fruits iyo midhihii. Mid kale waxaa jira iyaguna kaa ku cagsiyo dry roughage la yidhaahdo, includes forage grasses, markaa wixii qalalnaa, cuntadii qalalnayd amba waa quudkii qalalnaa ayuu cunayay markaa maxay ahayday xooluhu. Waxaa kamid ah markaa cawskii, straw of cereals and haulms of legume crops, iyo hadhaadiga markaa walxahan digiraha iyo heeda kasoo hadha. Okay, baynu gelaynaa waxa la yidhahdo forage roughage, hay standing and artificially dried hay. Markaa waa wax markaa artificially dried ah, inay waa quud qalalan oo markaa dhexdhaadiya. Good hay made at the correct stage of growth can be excellent maintenance. صح. Most of the hay that animals consume is standing hay or forage. Under favorable circumstances, standing hay can be a medium quality roughage.
Ilaahay lidima samata diidee. Intaas waa intaa ee xagaasaan kaga soo baxanaa. B baynu gelanaayo, waa straw and haulm. The straw of cereal crops grown in the tropics such as teff, barley, wheat, maize, sorghum and millet are almost universally used for feeding purpose. Marka dhiryowgaanu soo sheegnay ee markaa dhulka ka baxa waxaa ka mid ah teff, barley, wheat, maize, sorghum and millet, qamadida iyo heeda iyo sorghumtuba. Intaaba waxaynu markaa u siinaa, quud ahaan baanu siinaa markaa xoolaheega. The haulm of legume crops like groundnut, dried stalk materials of such crops are sesame and cotton are used. Marka groundnutkana waa iyo sesame, sisinta and cotton, intaaba waa loo isticmaalaa oo quud ahaan ayaa loo siiyaa marka xoolihii. Qaybtaasaan kaga soo baxaynaa roughageskii. Waxaynu gudagalanaa concentrate feeds. Concentrate feeds oo maxaa tahay? Such feed type contains relatively large quantities of major feed constituents. Waa markaa maxay hayday? Waa feed type horta, waa nooc ka mid a quudka markaa quudkaasoo markaa xooluhu cunaan, kaasoo koobsanaya inay xaddi fara badan oo markaa major feed constituencies, markaa xaddi fara badan oo markaa maxay hayday saambalo markaa cuntaa. They may be divided into concentrate of plant or animal origin and plant origin, further classified into energy rich and protein rich plant origin concentrates. Marka waxaa loo qaybiyaa buu ku leeyay, waxaa loo qaybin karaa buu ku leeyahay concentrate of plant or animal origin, inay wax ka soo baxa markaa maxay ahayday dhir amba xoolo wax ka soo baxa, ama waxaa la odhan karaa waa wax ka soo baxa inay dhirta oo keliya. Marka plant originka oo kale, waxa dhirta ka soo baxa keliya oo kale waxaa la yidhahdaa energy rich and protein rich plant origin concentrates, qaar ku qaniya energy kuna qaniya protein ayaa la yidhahdaa kuwa dhirta ka soo baxa. Nowadays animal origin feed like meat meal, bone meal, meat and bone meal. Marka wuxuu ku leeyahay maalmahan animal origin feeds dee waxyaabaha ka soo baxa markaa, waxyaabaha cuntada ka soo baxa markaa maxay ahayd xoolihii, waxaa ka mid a meat meal, hilibkii oo kale, bone meal, lafihii, lafaha marqo kale laga sameeyaa, saasuu ka wadaa. Meat and bone meal, hilib iyo markaa lafa isku jira oo markaa hilib caadi, waslada hilib oo kale ah. Milk by products and fish meal, markaa milk by products, milkiga markaa by milkiga laga sameeyo markaa cuntada sida cheese burgerka oo kale, wax noocaasa, burcadka oo kale, iyo markaa fish meal iyo markaa kalluunkii, cuntadii kalluunka are banned, kuwaas oo dhan waa la mamnuucay, not to be used as ruminant feed because of the occurrence of diseases like mad cow diseases. Intaa waa laga mamnuucay in la siiyo markaa neefkii xoolaha ahaa ee lo'da ahaa, sababtoo ah ruminant feed baa la yidhahdaa. Ruminant waxa la isku yidhahdaa dee waa afartii iyo waa adhig iyo geel iyo lo'da iyo idihii. Intaaba afartaa xoolaba amba xoolahan dhaqanaba total waa laga mamnuucay, sababtoo ah waxay ka qaadayaan cudurro aad iyo aad iyo aad u waaweyn bay ka qaadayaan. Cudurrada waxaa ka mid ah diseases like mad cow disease. Mad cow diseaseka waxa la yidhaahdo oo markaa khaas gaar ahaan uu ku dhacaa inay gaar ahaan wuxuu ku dhacaa lo'da, oo lo'day way waalataaba. Marka waka saaxiib alcaab, casharkeenu waxaa ku egyey. Soo dhawaada mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.